Xaggaa ciidankaagaa jooga, qoriga kor uga qaad. Halkaa meyda miyaa yaal?
Halkan sideed xildhibaan aanu ku hadlayna go'aan gole. Waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shidaalka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaaleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaanu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhexeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba muuqaalada ambaba aad ku daawanaysaan, gurmadyo kala duwan ayaa soo gaadhaya duleedka magaalada Laasacaanood oo dirir xooggan ay ka socoto, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland uu soo gaadhay duleedka ciidamada ku sugan ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaal xooggan ku haya ciidamada reer Khaatumo ee isdifaacahaya ambaba difaaca kaga jira deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeena ku ifin doonaa dagaalkan oo galay maalintii saddexaad ayaa wuxuu noqday dagaalka ugu cuslaa, iyadoo oo saddex aag oo kala duwan uu ka socdo dagaalka, waxaana laysoo adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan isha ku hayay xidhiidho kala duwana la sameynayay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada reer Khaatumo iyo weliba xaaladda guud ee deegaanadaasi. Gooniyow, haddaad ku soo dhawaato, bal marka hore waxaan doonaynaa inaan ogaano xaaladda. Saddex juxo ayuu ka socdaa, Muuse Bixi ayaa yimid, gurmad ayaa ma garanaysaa deegaanada soo gaadhaya, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Faragodow, dagaalku magaalada weli waa ka socdaa maalintii saddexaad. Shalay iyo maanta dagaalku wuu adag yahay. Doraad ayuu dagaalku xoogaa yara qaboobaa, laakiin shalay iyo maanta dagaalku meel xun ayuu gaaray. Waxaana la isku adeegsanayaa madaafiicda aada u culus. Waxaana la sheegayaa deegaanka oo Gooja Cadde duleedkeeda madaafiic lagu garaacay, Muuse Biixi Cabdin uu halkaas ku sugan yahay. Marka wuxuu soo gaaray xarunta shalay, xalayna wuu ku hoyday. Waxaana la sheegayaa meel Muuse ku sugan yahay in madaafiic ay ku garaaceen SSC. Waxaa kaloo la sheegayaa dagaalka xooggiisa inuu ka socdo saddex jiho, laakiin gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde oo meesha ay hadda ciidamada ay talis ku leeyihiin in dagaalku uu ku sii fidayo. Waxaa kaloo umaleysaa xaafado kale ayadana oo dagaalku inuu ka socdo oo magaalada duleedkeeda ah. Marka waxaa umaleysaa dagaalku inuu sii kululaaday, duqeyntan waa badatay. Magaalada Laascaanood madaafiic ayaa ku soo gurmayso. Nimankan SSC naftikooda madaafiic ayay heleen, gurmad deg dega ayaana soo gaaray oo meelo kala duwan ka yimiday, oo gurmad ka yimiday Tukaraq iyo Buuhoodle iyo meesha la yihahdo Garowe ayaa gurmad ka soo gaaray. Ciidamo aad u fara badan oo hubeysan oo qalabeysan ayaa soo gaaray meesha. Waxaa kaloo umaleysaa iyadana Somaliland in Muuse Biixi Cabdishalay soo gaaray deegaanka maxaa la yihahdaa Gooja Cadde duleedkeeda, meel 20 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood ayuu soo gaaray. Laakiin waxaa leeyahay meeshaasna ciidamo ayuu ku soo kordhiyey oo ciidamo cusub ayuu keenay. Marka xaaladdu waxaa umaleysaa inay ka sii dartay oo dagaalku uu cirka sii galay, madaafiicda iyo hubkan la isku adeegsanayo, dhimashada iyo dhaawacnu faraha ay ka baxeen, Fargodow.
Xaaladda marka waxaad moodaa cid soo kala dhexgalaysaa ma jiro, ama dowladaha dariska ha noqoto ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ha noqoto. Gooniyow, marka dagaalkan oo galay maalintii saddexaad, labada dhinacna ay gaadhayaan gurmadyo culculus, muxuu u ekaan karaa? Qoladan reer Khaatumo waxay soo bandhigayaan muuqaalo degdega oo ay leeyihiin deegaano horle ayaanu ku qabsanay, madaxweyne Muuse Bixi deegaanadu ku sugnaa ama ciidanka meeshu kaga dhiirigelinayo duqeymo xoogan ayaa loo gaadh ayaa loo geystay, inkastoo madaxweynaha laga bixiyay sida la sheegayo. Haddaba dagaalkan ee ku sii fidaya deegaanadaasi, inkastoo isbitaalka iyo deegaano fara badanna la duqeeyo magaalada Laascaanood ka mid ah, maxay u muuqataa?
Horta waxaan arkaynay duqeymo magaalada loo geysto aada u culus. Waxaan arkaynay deegaano oo ganacsi oo gubanaya, meelo ganacsi oo aada u gubanaya arkaynay, oo dadka shacabka hataa ay ku shamuumsan yihiin ay leeyihiin weliba madaafiicd mar walba ay soo dhici kartaa in shacabku ay ka cararaan wanaagsanaa lahayd. Marka magaalada duqeyn aada u ba'an ayaa loo geystay. Waxaa la duqeeyay dhanka isgaarsiinta magaalada geeskeeda ku yaalla ayaa duqeynta loo geystay. Waxaa loo geystay isbitaalaadka magaalada Muqdisho, isbitaalaadka magaalada Laascaanood aan dhehe. Waxaa kaloo duqeynta loo geystay maxaa la yidhaha meelaha waxbarashada oo iskuullada ayadana waa la duqeeyey. Waxaa u malaysaa marka xaalad halis ah oo aan wanaagsanayn inay ka jirto deegaanka Laascaanood, waxaana dagaalku ku sii fidaya deegaano cusub. Waxaan u malaysaa in marba mar ka dambeyso dagaalka iyo gurmadka soo gaaraya markaa fiirisid in duqeynta iyo dagaalka uu sii kordhayo. Hadda waxaa la sheegayaa saaka keliya dhaawaca iyo dagaalka inaan la xisaabin karin, dhimashada inaan la xisaabin karin oo ay boqolaal kor u dhaafeen. Marka waxaa u malaysaa dagaalka maalin maalinta ka dambeyso inuu sii kordhayo. Muuse Biixi Cabdi oo shalay soo gaaray deegaankaas wuxuu sheegay in dagaalka laga fursan waaye, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku baaqaynaa in wada hadal aan ogolnahay, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo. Laakiin wuxuu yidhi ninka wada hadal diido xabad ayaa taqaanuu leeyahay. Marka inta badanna wuxuu ku baaqaya haddii daris wanaag ayaan ogolnahay, haddii afarta jiho koonfur iyo bari iyo waqooyi haddii nagala soo weerar iyo galbeedka intaba, wuxuu yidhi Somaliland diyaar ayay u tahay, awoodna waa u leedahay. Marka waxaa umalaysaa inuu xoogaa yar aada u faanayo Muuse Biixi Cabdi, hubka iyo macnaha zaanada military oo haystan oo ku faanayo. Marka wuxuu leeyahay anagu meel kasta haddii nagala soo weerar diyaar u nahay, laakiin waxaan ogol lahu dhahay wada hadal iyo daris wanaag. Qofka dariska nala oo nala dagaalayana waxaan dhihi karnaa war ka joogniyo baashaan ma fiicno, xabadna ma wanaagsan ee ka joogaan leenahay yidhi. Marka isdejiyo, shaydaanka iska naaraan leenahay. Hadduu diidana wuxuu yidhi waxba culeysa ma lahan. Marka waxaan aad u bogaadinayo yidhi ciidamada Qaranka Somaliland oo guul aad u weyn ka gaaray dagaalkana ka difaacay, weliba saraakiil aad u sare ayaa dhinacyada ka taagneed iyo ciidamo aad u fara badan oo hubkooda wato ayuu u khudbeynaya Fargudob.
Arrintan markastoo lama dhihi karo way sii fogeynaysaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo dadka reer Khaatumo oo ayagu colaad qaatay oo inaba ha yaraatee aan maamulka Somaliland arki karin. Khudbadan soo lama dhihi karo waa khudbad ujeedo leh oo taabanaysa reer Khaatumo iyo ma garanaysa iyo taageerayaashooda oo sii fogeynaysa xaaladda?
Way sii fogeynaysaa oo arrintaa dhagahadal ayay u eg tahay. Ciidamadiina mar hadduu soo gaaro meesha ay ku sugnaayeen inuu dhiirigelinayo u jeedaa. Ciidamada uu dhiirigelinayna ciidanka Qaranka Somaliland u mahad celinayna, dagaalka aad gasheen, difaaca aad Qaranka Somaliland difaacaysaan waa idin ogolnahay, si wanaagsan wax u wadiin, hambalyaa idin leenahay uu leeyahay. Marka dhiirigelin ciidamada inay dagaalka sii wadaan ah waay. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku baaqayaa in argagixiso ay joogto SSC, wuxuuna sheegay in argagixisada laga joogi doonin oo la dhaafi doonin argagixisada. Inta argagixisada magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow laga saarayan dagaalku ma joogsan doono, saasuu ku adkeysanaya. Marka intaas baraha bulshada la soo geliyo oo asagu khudbeynayo, waxaa ka sii daran inta oo macnaha ciidamada u sheegayo oo aan la duubeyn uu leeyahay dagaalka waa inaad gashaan oo aad ka hortagtaan nimanka SSC la yiraahdo, aad dhulka la jirtaan. Marka waxaa kaloo la sheegaya inay Puntland ciidamadeeda soo gaareen, ciidamada BMBSF loo yaqaano iyo ciidamada kaleeto ayagana BSF ta loo yaqaano. Marka waxaa umalaysaa inay ayagana dagaal ku soo biireen magaaladaas Laascaanoodna. Waxaa isku dagaalay hadda Puntland iyo Somaliland la dhihi karaa. SSC oo gooni u dagaalamaysana oo la socota Puntlandna dagaalka ay ku jirtaa. Marka xaalku waa adag yahay.
Laakiin waxaa la tilmaamayaa kuwa Puntland ka yimid inay yihiin ciidankii reer Khaatumo ee ku jiray saami qaybsiga ku lahaa maamulka Puntland oo keliya, iyo wixii ay tignika haysteen hadda kahor markay ku biirayeen ay kula biireen maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa inay soo galeen, laakiin ciidamo beelahaasi ka soo jeeda dhanka Puntland oo soo galay ama dagaalka ka qayb qaadanaya ma jirta ayaa la leeyahay gooniyo. Marka arrintaasi maxaad warkaysaa iyada?
Horta ciidamada calanka Puntland ayay wataan, waana BSF iyo BMBSF ciidamada la dhaho, waa laba nooc oo isku jirto. Waxaa kaloo la sheegaya ciidamo military xataa booliis inay soo baxeen magaalada Garowe ka soo baxeen, soona aadeen maxaa la yidhahdaa deegaanada dagaalada ka socda, jiidda hore dagaalka ay soo gaareen. Marka ciidamadu ha ka soo jeedaan deegaanada SSC, laakiin calanka Puntland ayaa ugu qoran, maxaa la yidhahdaa tuutaha ay labisan yihiin, calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland iskuloo dhagan. Marka waa ciidamo aad u tababaran oo ciidamo qalabaysan waaye. Waxaana leeyahay dagaalka waxay u dulqaadan waayeen dadka deegaanka oo la leynayo, weliba deegaanada ay ka soo jeedaan la leynayo. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jiro xildhibaanada ka soo jeeday SSC waxay ku bushgareynayaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada in looga hadlo arrinta SSC oo bayaan laga soo saaro. Inkastoo Fiqi markii dambe bayaan uu ka soo saaray muran isqabsi dambe kadib, isqabsi badan kadib, shalay ayuu bayaan ka soo saaray, dowladda mowqifkeedana la cadeeyey. Marka hadda waxaa umalaysaa bresharka inuu saaray Muuse Biixi Cabdi, dhan walbana laga soo weeraray, lana leeyahay Muuse Biixi Cabdi adiga ayaa waxaan xalin karo dagaalka qabooji, wadahadal afka ayaad ku baaqaysaa, laakiin wadahadalku daacadka ma aha. Marka waxaa umalaysaa ciidamada ugu badnaa, hubka ugu badnaa, madaafiicda ugu badnaa, duqeynta ugu badnaa inay ka socoto deegaanada SSC.
Wax badan oo hadda rajo ah oo laga qabo dagaalka in la joojiyana ma jiraan. Beesha caalamka oo iyaduna baaq soo jeedisay waxay sheegtay in laga joojiyo dadka dagaalka oo dhiiga daadana la joojiyo, baaq aad u weyn ay u jeedinayso labada dhinac si ay u joojiyaan dagaalka. Waxay kale sheegeen Qaramada Midoobay hadashay, waxay sheegtay waa in la baaraa dadka ku laayay, lagu laayay Laascaanood iyo dadka laayay, waa in la baaraa iyo baarar rasmiya lagu sameeyaa ayay tiri. Marka waxaa u malaysaa arrintu inay faraha ka baxday, dagaalka inuu faraha ka baxay, dadka shacabka Soomaaliyeed la dhammaynayo, duqeyntu ay aad ugu socoto, weliba dadka aadka u dhibaataysan waa reer SSC, inkastoo magaalada laga qaxay oo Arcada iyo deegaano kale la sheegaya loo qaxay oo dagaalada magaalada intooda badan ciidamada iyo dadka shacabka ay ka baxeen, laakiin inta dagaalamaysa keliya ay ku hareen. Marka waxaa u malaysaa Fargudow dagaalku inuu faraha ka sii baxayo, maalmaha soo socdan uu ka sii maalin maalinta ka sii dambaysa dagaalku ka sii darayo. Waa maalinta saddexaad dagaal ayaa socdo, dadka ayaa la dhameynaya, duqeyntu waa socotaa, magaalada laguma kala dhamaan. SSC gurmad aad u weyn ayay helayaan, meel xun ayay xaaladdu maraysaa. Somaliland gurmad ayay keentay. Waxaa u malaysaa meesha marka quwado oo ka waaweyn dadka meesha jooga inay ku dagaalamayaan, Fargud.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan dagaalkan maalintii saddexaad, waxaana la tilmaamayaa in dagaalkan ay gurmadyada labada dhinacba uu soo gaadhayo. Haddaba haddii aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya kastoo aada u tabaryar tahay iyo weliba beesha caalamka, Midowga Africa iyo weliba maxaan ku dhahayay urur goboleedka iyagada hadda kahor ku baaqay in gogol dalkaasi Jabuuti la dhigo, haddayna soo faragelinin, sida dadka taxliilinaya ambaba analyse garaynaya ee ka faallooda arrimaha dagaalka waxay tilmaamayaan dagaalkani in uu saameyn doono gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo saameyn ballaaran ku yeelan doono. Dhanka kale, ciidamada reer Khaatumo aad iyo aad bay isu difaacahayaano, waa dad ma garanaysa ay ka go-an tahay inay meesha ama ay ku dhintaan ama ay deegaanadooda difaacdaan. Marka Gooniyow, haddaan mar labaad kugu soo noqdo, dagaalkan saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dalka Soomaaliya?
Wallahi horta dagaalka saameyn aad u weyn ayuu ku yeelanayaa, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya ay saameyn ku yeeshay, Puntland ayuu saameyn ku yeeshay, Somaliland ayuu saameyn ku yeeshay. Marka waxaa u malaysaa dagaalka waddamada dariska xataa saameyn ayuu ku yeeshay. Ma ahayn wax wanaagsan inuu dagaal ka socdo Soomaaliya gudaheeda, weliba la isku haysto dhul. Dadkan hadda deegaanka SSC ee difaacanaya waxaa la leeyahay waxay difaacanayaan dhulkooda. Warnimo yahow nadaaya, dhulkan annagaa iskale, annagaa u tashanayno, annagaa go'aan ka gaarayno, qofkaan rabnaan u dhiibanayna, meeshaan rabnaan ku biiraynaa. Ma fahantay? Marka reer SSC inay midoobeen u malaysaa 15-ka sano la soo dhaafay, maadaama ay kala qoqobnaayeen, malba qolol dhinac loo jiidayay oo Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u kala qaybsanaayeen. Hadda waxaa leeyahay reer SSC go'aan ayay gaareen, waxayna diyaar u yihiin dhulkooda in loo daayo. Somaliland dhulkaas inay daysa lagama yaabo. Waxay leeyihiin haddii Muuse Biixi Cabdishal wuxuu dhahay haddaan anaga isheeg aan dagaalka iyo waxaan la dhammaynayn, hana la kala xadeeyo dhulka Ingiriiska iyo Talyaaniga naloo kala saaro. Marka wuxuu ka dhigay dhulkan SSC in Ingiriiska dhulkiisii macnaha oo calaamadeeyay ayaa meesha ku yaalo. Marka waxay leeyihiin dhulka SSC annagaa iskale, haddii dadku aysan ogolayn in annaga nagu soo biiraan, dhulkii Talyaaniga iyo Ingiriiskana loo kala xadeeyay. Marka nimankan Puntland iyo wixii ka xaggaya aadayaan markaas haddii la calaamadeeyo.
Oo haba guuraan bay leeyihiin.
Haba guuraan bahaa, dhulkan noo banayaan.
Haye.
Marka Ingiriisku wuxuu xadeeyey waxaa waaye wax hore oo taariikh hore ah. Marka waxaa u malaysaa in wax hore taariikh hore lagu dhegan yahay. Ingiriiskuna ma ahayn nin kitaab wato oo si sharciyan ama diiniyan ku kala gooye, dadka ayuu isku dirayay. Wuxuu ka shaqaynayay boqolaal sano ka hor hadda ayay socotaa. Markii uu dhahaya intaan iyo intaan asaan iyo gabare iyo koonfur kale ee saan loo kala leeyahay, deegaanada loo kala leeyahay, markuu dhahaya wuxuu rabay mustaqbalka meesha in la isku dhameeyo. Dad Soomaaliyeed dagaalka inta ka bilaabaan oo ka socdo dagaalkana wuu taagan yahay. Waxaa u malaysaa marka dadka Soomaaliyeed inay isku baraarugsanayn dhibaatada jirto, colaadaha lagu jiro, abaaraha jiro, maxaa la yirahdaa, dadka dhaqaale la'aanta hayso, ganacsigii aad u bariga Afrika oo aad u daciifay, wax soo saarkii oo yaraaday, dagaalka Ruushka iyo dhaqaalihii oo adduunka Yurub iyo Mareykanka ka yaraaday iyo maxaa la yirahdaa Afrika, waxyaabo badanaa jiro oo dadka shacabka isku kaalmaystay. Marka waxaan u maleeyaa in dadku aysan ku baraarugsanayn waxyaabaha jiro. Waxaa kaloo la sheegaa, Fargodow, Somaliland waxay sheegtay inay qabatay dad SSC gurmad u ahaa oo ka yimiday dowlad deegaanka Soomaalida, weliba dad shacab oo dhalinyaro u badan oo weliba boqolaal boqol gaaraya, inay u socdeen SSC inay caawiyaan oo qaab weliba qabiilaysan ku caawiyaan, weliba hub aan wadanin oo dad iska shacaba ah inay qabteen oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, weliba ay hayaan dadkaasi. Sawiraanna way soo dhigeen, dad aad u rafaadsan oo soo lugeeyey oo meelo ka yimideen aan la garanay soo bandhigeen, oo qaarkood macwiisyo wataan oo waxay leeyihiin anaga waa dagaalka u socono. Marka wax la hubo ma ahin, laakiin way sheegayaan inay haayaan dadkaas oo ku celcelinayaan. Waxay leeyihiin dad dowlad deegaan ka yimid oo gurmad u ahaa oo qaab daaroodnimo ah ku difaaci raba SSC ayaan gacanta ku dhigna oo xuduudka ka soo tallaabay Ethiopia. Marka waxyaabo badana meesha laisla dhex marayaa, qofba waxbuu sheegayaa. Somaliland waxay leedahay waxbaan qabsanay, dad baan leenay. SSC waxay leedahay waa kuwaana dadka waan leenay, meel xunaan marsiinaynaa, xaaladdu waa isku dhamaatay. Marka SNM-ta waa isku dhamaadeen, dad masaakiina waaye, tabar ma Kuwa kale waa kana. Marka waxaa umalaysaa wixii xabadii iyo dadka in la dhameynayo oo xabadii laisku wado, haddana barihii bulshada ay qayb ka yihiin dhibaatada ka jirta meeshaas oo maalin maalinta ka dambeyso lassoo dhigayo waxyaabo iyo dagaalo iyo qaraxyo iyo magaalada gubanaysa, waxyaaba marba mar ka dambeyso wax lala yaabaa lasoo dhigaya. Marka waxaa leeyahay niyo xaaladda saan ha laga bedelo, dagaalkan hala qaboojiyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, hal qodob haddaan raacino oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalkaasi Itaaliya u aaday, muxuu safarkaasi uu salka ku hayaa?
Walaa Fargodow, Xasan Maxamuud wuxuu aaday dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma ayuu tagaa laleeyahay. Waxaana la sheegayaa inuu martiqaad ka helay dhigiisa madaxda halkaasi joogto iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Marka waxaa laleeyahay martiqaadkaas ayuu ka helay, kulamo 2 maalin ilaa hal maalin socon doono ayuuna la yeelan doonaa madaxda dalkaasi Talyaaniga. Waxayna ka wada hadlayna xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga ay ugu baahan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tasiilaad fara badan uga baahan tahay dowladda Talyaaniga. Hadda kahorna dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ka caawin jirtay baabuurta iyo qalabka qufulan oo lagula dagaalamo Shabaabka, oo ciidamada muddo fara badan ay siiyaan Talyaaniga, iyo baabuurta Cabdibilaashi loo yaqaano. Marka tasiilaad aad u fara badan ay dowladda ay u baahan tahay, maadaama Shabaab dagaal ay kula jiraan. Marka waxaa la sheegaya xiriirka labada dal in la wanaajiyo, maadaama dowladdan dowlad cusub ay tahay, dowladda horena meesha ay ka baxday. Waxay rabaan inay cilaaqaad la samaystaan dowladda Talyaaniga si hadhow wixii ay tasiilaad ugu baahdaan ama wixii baabuur ay ugu baahdaan ama hub ugu baahdaan, si ay dowladda Talyaaniga uga caawiso dowladda Soomaaliya, maadaama Talyaaniga oo Soomaaliya gumaysan jiray, gaar ahaan koonfurta. Waxaa la leeyahay mar walba wuxuu ka warhayaa xaaladda Soomaaliya oo micnaha xiriir toosa ayuu la leeyahay. Marka xiriirka in la xoojiyo oo wadahadal arrintaas laga yeesho ayay micnaha Madaxweyne Xasan Maxamed halkaas uu tegey. Waxaana la sheegayaa in arrintaas kulamo laga yeelan doono kala gooni gooni ah, madaxda dalkana uu la kulmi doono, Fargod.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada reer Khaatumo iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii saddexaad, laysuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ay gaadhayaan deegaanadaasi gurmadyo kala duwan oo labada dhinaca. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina hadduu Rabbi idmo in barnaamijyadeena dambe aad kaga bogan doonto, aad nala socotaan oo aad falowda, sheerta iyo dhan walbaba aad ku qabataan hadduu Rabbi idmo, una sii sheergarisaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad.